Ninka taajirka ah ee beeshayada ka soo jeeda, ninka 2000 oo foosto, ninka 2000 oo booyadood, ninka 2000 oo foosto ku caawiyey 1000 booyadood abaartii kal saddexaad, ninkii ugu gacanta ballaadhnaa gurmadkii abaaraha, ninka ugu waxtarka badan leh xagga dadka Somaliland, ninka ugu hantida badan leh lacagta elektroniga, ninka ah mulkiilaha shirkadda World Remit, in adeerkay alla ilahay dad lama caasiyo kulma doonay, meelo badanoonan la doonin buu galaa. Inanku Telesom buu isku qaaday, saadkay ku murmeen, waxay wadaanbo isqabtaanbo iscaayaanbo qoraallo qoraba dibaddaa laga dhigay. Annaga guuldarray noo hayd. 1000 qoraal baan u dirayoo waxaan ku idhi: "Qaraclaacalkii iska daayo, hanti baad haysataaye, Ilaahay baa ku cashaysiiye." Dee hadday Saad Service soo qorteen, Raad Service soo qoro, Maacuun Serviceba soo qoro, dee furo shirkad electronic transferring money ah oo iska daa taa kula heshay ee kaa badisay ee Telesom. Saaxiibkay muu qaadan, sidiibu ugu maqnaa. Waxaan maalmahan arkayey isaga oo aad uga hadlaya mashruucan beenta ah ee iifaysaha, eedaynayana baanka Premier Bank. Premier Bank waa baankii ugu horreeyey ee dad leeyahay ee ganacsi ee laga fura Hargeysa. Aniga iyo Cabdo Sbok, ninka weriyaha ah ee Cabdo, ayaa kaarkii koobaad iyo ka labaad kala qaadanay maalintii la furay. Ilaahay wuu ogaa, laakiin xidhiir dambaanan la sii yeelan, maadaama aanan meel ka shaqayn, maadaama aanan ganacsi aan waxaa ku wadana aanan hayn, may dhicin inaan ku sii xidhnaado. Cabdo waruma hayo, waa nin iga ballaaranoo Ingiriisidana iga yaqaana, inuu ku jiraa laga yaabaa weli. Laakiin baankaasi baank dalka u adeega oo dadka u adeega ayaanu arkin. Hadday Hargeysa ii fiise laga dhex furtana, in lagu qabsado maaha. Xukuumadda daciifka ah ee bilaa sirdoonka ah ee bilaa tallaabada ah ee bilaa dhegaysiga ah ee aan cadowgaba lahayn. Shala u dambaysa Cira lahaa Soomaaliya Turkigu wuxuu doonaha siiya, anagu waxaygiban doona muxuu siinay? Wusulbuu la kulmo, markaasuu ku leeyahay Soomaaliya annagu kama xumin waxa la siinayo. War Soomaaliya waan ka xunnahay annagu oo nuclear baan ku dhufan lahayn saaka haddaan ka ranno. Cadowgaaga lama raalli geliyo. Waxaad moodaa Cira in dowladnimadiisu sasaba tahay. Uma muuqato quruxda qaranka uu ku yeeshay. Tamaandhuu noqday, tallaabadiisibaa hagaagtay, mooralkiisibaa hagaagay, hadalkiisibaa hagaagay, quruxdiisibaa hagaagtay. Waxaa qarannimadaa leh gidaarkuu tago iyo xafladduu tagaba salaan sharaf iyo wanaag ayuu ka qaadaya. Ismuu weydiin, laakiin shaadhkuu xidhan yahay wuxuu yahay waa shaadhka Somaliland. Haddaba shaadhka Somaliland dheertinimada ka ilaasho oo wixii dhibayaba ka qabo. Marka haddii innaga laynaga dhex shaqaysto oo eVisa Premium Banka laga dhex furto, ma aha inaynu iyo shirkad yar eedayno oon ku wada hadhno. Innaga ka xun, innaga isku gudgudbidna. Qadaadweyntii baa inala yaaban oo wixii ay ku ciyaaraysay wallaahi waa kuwaa rumaystay yidhi. Arrin kastoo inagu soo dhacana saasay isugu bumbuuninaa, inagoo isku jeedna inagu. Ma beentaybaa kuwa midba midigooda u dirayo oo Cire kaga cadhaysii leh oo xukuumadda ku yasleh oo wax ayaa ku dhacaysa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka keliyahee qadiyadda Somaliland sharafteeda meel kasta gaadhsiiyey, wasiirka ka dhex muuqda wasiirada, wasiirka dherarka iyo laxaadka midna aan la mid ahayn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Ninkaa hambalyaan u hayaanu. Bilowgii waxaan moodayey dadka iska soo shaqo tegey. Waxaa soo ogaaday ninkaasi caqabado badan oo Khadar iyo qaar kaloo badan ay ku hayaan. Haddii laga tago in wasiirka arrimaha dibaddu uu meel dheer gaadhsiin lahaa, gaadhsiiyeyna maanta nasiibna ku simay, weliba ictiraafkuna ku gaadhi doona isaga wasiirka arrimaha dibadda. Abti.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxtarkaagana cadeedda iyo sacab kuma qarin karo. Ninka WorldRemit leh, Ismaaciil Axmed, waxaan leeyahay kulba shirkad yar ha isku qaadin Premier Bank. Shalay adigaa lahaa Cabdiraxmaan Ciro doorta, lacag baad ku bixisay ololaha, miyaad ilowday? Waxaan shacabkayga Somaliland u sheegayaa, waxaa dadka aan matale u sheegayaa inay Ciro doortaan baa tidhi. Sideed maanta dubba u dafiri aad u dafiri kartaa siyaasaddiisa? Sideed u duri kartaa siyaasaddiisa? Soo markaa ma tihid nin lacag yar iska hela uunoo aan muxuu ahaa aragti dheer lahaynoo marba meel ku hadhaya? Telesom baad ku hadhoo kaa badisay. Premier Bank baad xalay yaaban hore wado, isna wuu kaa badanaya. Tan aad dadka ku garaacasana adaa doorta yidhi. Goormaad waalayd markaa? Aniguna adeerkaa baan ahay, lexjeclaan kaa qabaa. Qoraallo badan baan kuu soo gudbiyey. War waxaan si mas-uuliyadda uga soco oo adiguba dee electronic moneyga furo oo saadan iyo waxaana daba ordasiya kuuma fiicne murankaniye. Dee aduba mid furo haddaad dhaanto baan ku idhi. May dhicin. Imikana Premier Bank baad degta ku sidataa. Premier Banka waxaad ku garaacaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumaddana Ilaahay bay tiisatee, adigaa doortan idhide. Adiga oo weliba kharash ku bixinaya, oo weliba lacaga ku bixinaya, oo biyaha iyo liinta iyo awrta lagu qalay maxaa goobaha codbixinta intaba adigaa bixinaya. Dadkii dadka jabiye baa tahay, dadkii aan waxba hubsan baa tahay. Sidaasaad inan degdegayo u tahay. Waxaan ku odhan lahaa Premier Banku xaq buu u leeyahay cidduu doonay lacag inuu u dhigo, waa shirkad madax bannaan. Waxaase nasiib daran ta dowladda sheeganaysa ee sirdoon kale ee ciidanka booliska wixii derajo xidhnaa shalay la arkayey. Anuu maanta waxaan ugu necebahay derajo lagu xaragoodo. Arrinteenniina waxay noqotayba derajo lagu xaragoodo. Inay yarood adeer u tahay kamaradu sii dhiib, adna soo laafiyo haar xishooda oo derajada siigo ugu shaqeeya oo dagaal ugu shaqeeya oo dagaal taga, oo ka dalka gudihiisa jooga booliskiina hawshiisa ha galo, ka oog joogaana hawshiisa ha galo, taliyaha ciidankuna waxba yaanu kolba ku yaroo u adeeryahay iga duuboo soo xarago odhane. Adoo siigalaa ka jeclaa cadowgana jibiya. Aranu waxba ma qariyo, cidna wax ugama jeedo. Waxaa leeyahay Ismaaciil Axmedow, allele heerkaa taagnayd kulama doonayn. Haddii la jabayna adaa dadka jibiyadde. Hadalkaaga u dambeeyey baan garanaya habeenkaa daawanaya lahayd Ciro doorta adiyo dhowr nin oo kale. Kaad sidaana tidhi eed lacagta ku bixiseed nagula ciyaartay, annaga oo faramaran aad nagu dul jabisay. Maanta haddana annagoo faramaran ha nagu dul jabine. Maalinba waxaad u jeedo yaanad ku ceeboobine. Meesha iifiisahana isaga hadh, xukuumaddana adaad dadka u diree la shaqee. Midna waan idiin sheegayaa, walaa iifiisa walaa tiifiise, Somaliland cid meel geyn kartaa wallaahi baana jirin. Beri baa laga naxi jiray Sacuudiga adhigii jooji iyo Somaliland ba wax ku soo waxbaba kama baqna annagu inay noo hirgelaysaana wallaahi ah oy soconayso. Ee Ciroy magaceeda maad qaadani mashruuc iyadoo xaaraanoo inameer hoos dhigeen wax ku tari maaye. Maad qaadan magaca iyo maamuuska maalintii Habar Yoonis talisa Muuse Cabdalle tiliyey. Nimankaa Muuse Cabdalle nimankii dagaalka ee sanamta daacadda ka ahaa bay aan Habar Yoonis. Intii magacii maad sii waday mise buushi xaaraana oo horena aad ugu go'do magacna aanad kaga tegin ba idinka dooran? Labadaa midun baan sugaynaa. Ismaaciil Axmedna waxaan leeyahay, waa nintaa jiraatee hantiiluha kaa muuqatee hawa hadlin sidii inamadee tiktokerka. Wabillahi towfiiq. Aada Cabdi ilaa halka Hargeysa.